Iminka tallaabada xig waa in aynu wax iibino, kadibna dakhli ina soo galo. Waxyaalahaynu iibinaynaa waa projectiskii dhammaaday, dhiskii socday ee dhammaaday. Marka dhiskii dhammaado, tallaabada xigtaa waa in la iibiyo. Iminka markaad eegto listiska aad tagto ee aad projects tagtaad projectiskeenii eegto, laba project baa jiro. Mid waa Kalshaale, midna waa Mansoor. Labadaba statuskeeda markaad aragto waa active weeyaan, statuskooda waa active. Oo macnaheedu waa maxay? Labadaba statuskan activeka ahi wuxuu kuu tilmaamayaa inay yihiin construction in progress, dhismo socda oo aan weli dhammaan. Marka project dhammaado, waxaa la doonayaa in aynu statuskiisii ka dhigno complete, inuu dhammaado ama ready aynu ka dhigno. Sidaynu uga dhigaynaa waxay tahay, halkan click baad ku samaynaysaa. Tusaale ahaan projectka Mansoor inuu ready yahay oo kale aynu kasoo qaadanaa. Click markaad ku samayso, badhankaasaad ku dhufanaysaa completed ay ku qoran tahay. Halkan uu ku keenaya statuskiina wuxuu isu bedelayaa ready. Informationkan wax kale ka bedeli maysid. Halkan completed dateki baad gelinaysaa. Bal ka soo qaad inuu maanta dhammaaday. Markaad saa u geliso, save baad odhanaysaa. Halkan xasuusno, projectgani sub projects bay lahayd, waayo halkan waxaa ku qoran "Does the project have other child projects?" Yes baa ku qoran, mana bedeli kartid, which means projectgii parent project ahay sida tanoo kale child projectska lahayd, marka ay statuskeedii aynu ready ka dhignay dhammaato, step labaadoo ina sugaya, hawl labaadoo ina sugaysa baa jirta. Taa waynu u iman doonaa. Markaad halkaa completed datekii aad geliso, save baad odhanaysaa. Recordskaagii waa la update gareeyey ayuu kuu sheegaya. Okay baad leedahay, waad iska xidhaysaa. Haddaad statuskeennii eegto iminka, labadiiba waa active weli, laakiin mid baynu completed ka dhignay, muu update garoobin. Si aad u update garayso, waxaad ku dhufanaysaa, aad gujinaysaa refresh buttonka. Projectgeeni waa kaa, ready buu isu bedelay. End datekiina waa taa, taariikhdii maanta dhameeyey ay soo gashay. Kan kale weli ready maaha oo maynaan bilaabinba. Markaa projectgani maadaama uu sub projects leeyahay ama child projects, inuu ready noqdaa macnaheedu maaha inaynu iibin karno. Inuu ready noqdaa macnaheedu maaha inaynu iibin karno. Laakiin kan solitaryga ah ee aan sub projects lahayn, marka aynu completed statuskiisa ka dhigno, waynu iibin karnaa. Sub project waxaan uga jeedaa, san hore u sharaxay, hal project oo dhowr dhisme ka kooban oo kala duwan oo mid kasta gaarkiisa loo iibinayo. Haddii hal project uu ka kooban yahay dhismayaal mid kasta gaarkiisa loo iibinayo, ama saddex guri oo kale haddii hal project isku yihiin, halkaa project waa parent, saddexdaa guri ay ka kooban tahay mid kastana waa child project. Laakiin iminka tusaale ahaan Kalshaalo oo kale, iyadu waa hal project. Marka aynu statuskeeda ready ka dhigno, iyada sideedaynu u iibinaynaa. Laakiin kan waxa iibsanaya maaha parent projectgii, waxa iibsamaya waa child projectskii. Markaynu statuskeeda ready ka dhigno, waa inaynu tasks menugii tagnaa, kadibna aynu sub projectskii cost garaynaa. Halka ay ku taallo child project costing ayaynu tegaynaa. Waxaynu costkii guud ee projectka u qayb qaybinaynaa guryihii ay ka koobnayd. Tusaale ahaan Mansoor oo kale afar guri bay ka kooban tahay. Afartii guri baynu total costkii dhowr iyo labaatanka kun ahaayoo ku baxay waxa weeye aynu u qayb qaybinaynaa. Hadda halkaas ma kuu muuqata? Intaynaan taa u geyn, iminka balance sheetkeenii bal siduu isu bedelay eega. Standard balance sheetkeenii halkan waxaa ku yaala construction in progress oo zeroya. Sidii aan clipkan clipkii ka horreeyeyna wuxuu ahaa construction in progress 28,000 ayuu ahaa. Laakiin iminka maxaa bedelay? Finished projects bay isu bedeshay markaynu statuskii aynu ready ka dhignay, project statuskeedii aynu ready ka dhignay. Okay, markaas iminka idin tusay, waxaad dooranaysaa parent project ah ayaa dooranaysaa. Halkan way bannaan tahay inta aanad waxba dooran, oo halkan ay ku taalla total parent project cost, child projects way bannaan tahay. Halkan labadii project kuma wada jiraan ee Kalshaale iyo Mansoor. Mansoor oo quraa ku jira. Sababta Mansoor ugu jiraa waxay tahay Mansoor unbaa child projects lahaa. Halkan aynu dooranaa. Markaad Mansoor dooratay, automatically halkan waxaa isfuray child projectskii oo kuu muuqday. Child Mansoor costkeeda guuda ku baxay waa $28,086.19 ayaa ku baxay. Afar project bay ka kooban tahay ama afar guri. Afartii guriyay ka koobnayd, ka ugu horreeya waa South West Apartment.
Waxaynu u allocate garaynaa costka intii kaga soo hagaagtay. Bal ka soo qaad inuu kaasi yahay inay ku soo hagaagtay markii la qiimeeyey 8,068.19, inay kusoo 8,068.19, 28,068.19-ka ka mid ah ayaa waxaa la calculate gareeyey inay South West apartmentiga ay ku baxday oo kharashkii guda project ku baxay intaasi kaga soo hagaagayso dhismahan. Iminka cost allocated to child projects waa zero, laakiin marka aynu save nidhaahno way isbedelaysaa halkaasi oo waxay isu bedelaysaa. Iminka waa 8,068.19, 28,068.19-kii ka mid ah waa la allocate gareeyey. Unallocated project costku waa 20,000. 20-kan kun weli waxay ka dhexaysaa saddexda guryo ee kale. Marka xigana aynu eegno oo East West ah. East Westiga isna bal ka soo qaad in laysla gartay in costka ku baxay uu 8,000 yahay. Inta ka qabanaysa total project costkan 8,000 halkaasaad gelinaysaa. Save baan idhi, done. Waa kaa total overall project cost waa 28,000, laakiin costs allocated to child projects imika waa 16,068.19. Unallocated project costna waa 12,000. 12-kan kun ee hadhay weli laba guri bay ka dhexaysaa. Bal waxaad eegtaa North Westiga, ka soo qaad in ay tahay 6,500 costka kusoo 6,500. Save baad odhanaysaa. Wakaa 5,500 baa halaan la allocate garayn. 22,568.19 total project costkii ka mid ah, laakiin waa la allocate garay. Ka xiga waxa weeye North East oo ka ugu dambeeya. Markaa sub projectka ugu dambeeya waxaynu gelinaynaa lacagtii unallocated project costka ee harsanaa. Lacag ka badan haddaynu gelino ka warran? Systemku wuxuu odhanayaa dee kama badan karto. Bal aynu eegno haddii khalad dhaco oo lacag ka badan aynu isnahno geliya, 5,600 baan isni geliya. Caadiyan lacagta aynu gelin karnaa ee 28-kii kun ka nooli waa 5,500. Waxaynu gelinay si ay ula kaca waynu 5,600 u gelinay si aynu aragno bal khalad ka dhici karaa. Save baa odhanaysaa. Wuxuu ku yidhi arday way ka badanta $100 bay isleeyihiin buu ku yidhi. Lacagta aad sub projectka u allocate garaynaysaana kama badnaan karto total project costka. Halkan nagama ogolo 5,500 ee u dambeysay wax ka dambeeya inaynu gelino kaama ogola. Okay, save baad leeday, done buu ku yidhi. Sub projectskii sidaasaad iyagana costkii aada uga allocate garaysay. Unallocated project costkii waa zero, total project costku intan u ahaa, costs allocatedna waa intan, unallocated cost ma jiro. Project aad mar cost kula allocate garaysay haddii mar labaad si khalad aad tirahdo u allocate garaya, wuxuu ku odhanayaa projectkan cost 8,000 marka hore intuu qiimaheedii kuu sheego ayaa loo allocate gareeyey. Ma waxaad ka bedelaysaa? Hadday jawaabtu haa tahay, waxa weeye badhankan adjust ayaad garaacaysa, ayaad ku dhufanaysaa, halkanaad kuu furmaysaa, costkaad u allocate garinaysa markaa gelinaysaa. Okay, oo iminka markaan adjust yidhaahdo halkanaa ii furmaysaa, projectka costkii markaa dambaan ka dhigayay ayaan halkan gelinayaa. Sidaa waxay nagaga dhan sidii sub projectiska loo cost garaynayay.